Faahfaahinaya.
Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda Masar oo mar kale ka hadashay fargelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Maamulada qaar ee dalka Kenya oo mamnuucay iibinta iyo isticmaalka qaadka. Taliska booliska Hirshabeelle oo sheegay in sida Al-Shabaab oo kale loola dagaalamaya dadka horinaya colaadbeeleedyada ku soo lalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland oo guddiga doorashooyinka maamulkaasi ku amray qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka haray maamulkaasi. Somaliland oo sheegtay in heshiiska badda ay la gashay Itoobiya uu hoos u dhigayo weerarada Xuutiyiinta Yeman ay ka geystaan badda Cas. Khasaare ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay xadka dalalka Afghanistaan iyo Bakistaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 27-ka Mey 2024. Warkan waxaa faahfaahintiisa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Masar ayaa mar kale ka hadashay faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay mar kale ku nuunuuxsatay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taasi muhiimad gaara ay u leedahay gobolka Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa mar kale waxa ay haatan xaqiijinaysaa inay garab buuxa u tahay dowladda Soomaaliya. Bishii Janawari ee horaantii sanadkan ayaa dowladda Masar waxa ay garab istaag u muujisay sidan oo kale dowladda Soomaaliya, markaasi oo khilaaf diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyay Itoobiya, kadib markii Itoobiya ay heshiis dhinaca badda la seexatay Somaliland. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayay in 20 kilomitir oo dhulbadeeda la siiyo Itoobiya si ay u dhisato saldhig military, taasi beddelkeedana ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland. Xilligaasi ayay Masar sheegtay kuna adkaysatay inay muhiimad gaara siinayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si buuxda u diiday tallaabo kasta oo lagu xagaldaacinayo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa aada uga carootay heshiiskan ay kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo sheegtay inuu dhaawacayo madax bannaanida Soomaaliya. Shirar kala duwan oo ay qabteen urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ayaa looga arrinsaday khilaafka labada dhinac, waxaana lagu heshiiyey in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Maalintii shalay ayay mar kale dowladda Masar xaqiijisay in Soomaaliya ay garab taagan tahay, kadib markii ay kulan wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Masar Mustafa Madbuuli iyo safiirka Soomaaliya ee Masar u fadhiya Ilyaas Sheekh Cumar. Ra-iisul wasaaraha Masar ayaa u xaqiijiyey safiirka iyo dowladda Soomaaliya in ay Masar garab taagan tahay Soomaaliya, maadaama labada dal ay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray. Maamulada qaar ee gudaha dalka Kenya ayaa mamnuucay iibinta iyo isticmaalka khaadka. Waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkeena faahfaahinaya.
Maamulada Kilifi iyo Mombasa ee dalka Kenya ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanadooda ay ka mamnuuceen keenida qaadka iyo weliba isticmaalkiisa, kadib sharci ay soo saareen golayaasha labadaasi maamul. Maamuladan ayaa joojiyey qaadkii looga keeni jiray deegaanka Meru, iyagoo xusay in bulshada ku nool degmooyinka ku yaala Kilifi iyo Mombasa ka dhaxleen qaadka dhibaatooyin aad u daran oo soo wajahay nolosha dadka iyo dhaqaalaha. Ganacsatada qaadka u soo iibgeyn jiray gudaha maamuladan ayaa arrintan ka muujiyey walaac xoogan, iyagoo wacad ku maray in maxkamad ay la tiigsan doonaan madaxda labadan maamul. Waxa ayna sheegeen inaysan helin wax digniin ah ka hor go'aankan soo baxay ee lagu joojiyey.
Keenidda, iibinta iyo cunidda qaadka ee deegaanada Kilifi iyo Mombasa ee gudaha waddanka Kenya. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegtay in noloshooda ay ku tiirsanayd, islamarkaasna ay ka maarayn jireen qoysaskooda. Waxa ay tibaaxeen in carruurtoodii ay ka hartay goobaha waxbarashada, haddana aysan heli karin ganacsiyo kale oo ay noloshooda ka maareeyaan. Madaxda maamulada Kilifi iyo Mombasa ayay ugu baaqeen inay dib u eegis ku sameeyaan go'aankan ay soo saareen, iyagoo ka codsaday in loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen maamuladan Kilifi iyo Mombasa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaanu wax qaad ah soo gelin deegaanada Mombasa iyo Kilifi oo dhaca waqooyi bari gudaha waddankaasi Kenya. Arrinta ugu xoogan ee dadka Kenyaanka ah ay aada u hadal hayaan ayaana ah in maamuladan Kilifi iyo Mombasa ay deegaanadooda ka mamnuuceen qaadka, oo ay sheegeen in dhibaatooyin aada u daran ay ka dhaxleen bulshada ku nool deegaanadooda. Arrintan ayaase imaanaysa xilli Soomaaliya lacag malaayiin doolara ay kaga baxdo qaadka looga soo dhoofiyo gudaha dalka Kenya, iyadoo dowladda dalkaasi Kenyana hadda ay bilowday in qaar ka mida deegaanadeeda ka mamnuucdo in la geeyo qaadka lagana isticmaalo, maadaama Kenyaanku ay fahmeen in dhibaatooyin aada u daran ay wajahaan dadka isticmaala qaadka.
Taliska booliiska maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in sida Al-Shabaab oo kale loola dagaalami doono dadka huriya colaad beeleedyada kusoo lablaabtay gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkay noo soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan ciddii isku daydo in ay abaabusho dagaal beeleed ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay lagu holanaa sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa dagaal beeleedyada soo laalaabta ee ka dhaca deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciddii isku daydo inay mar kale dagaal beeleed ka abaabusho deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe oo la dagaalami doonaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kale.
Ninkii munaafiqa oo mar dambe qof dila, waxaa lagu ballama odayaasha iyo saraakiisha annagoo goobjoogaba in la soo qabto cidda cid disha, lana horgeeyo sharciga, ciidamada amniguna ay soo qabtaan dadka odayaasha oo hadda heshiiyena, ayaguna ay raalli ka yihiin in la soo qabto, ayagoo laftooduna ay soo qabtaan. Ciidanku nin daalumoo dad dilay haddii aysan la shaqeeyayn odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaankaahu, cidda u arkaya ma jirto. Ayagaa la rabaa inay la shaqeeyaan. Guri hadduu ku hoydo ay waa ka yidhaahiin, xataa inay ciidanka uga hormaraan ay soo qabtaan. Waana lagu ballamay, annaguna goobjoogaan ka ahayn, in la soo qaban doono lana marsii doono sharcigana la horgey doono. Annagu waxaa nahay dawladdu, waxaad ogaatiin nimanka noocaasaayo farta hadday idinku yaraa aad u mahayseen, dawladdu waa dawladda ka xoog badisa oo meeshaad ogtiin geysa un waay. Haddaad u malaysiin dawladda inaysan xoog lahayn, kuwaasay ka xoog badanta, laakiin dawladdu waxbay xeerayse, waxbay tura, dagaalana waa ku jirta. Qoray qof sida kartaa inay tahay difaaca Shabaab cidda la diriraysa, wax allaala iyo wixii ka sokeeya. Waxaan leenahay qof kasta gurigeeda qorageeda ha dhigato. Arki ma karno qof qoraga sidata ee xoola ku ilaalayso wadata. Haddii ay dhacdo oo aan aragno qof qorag sidata ee xoola ku ilaalaysa dib dambe u dhacdaahuna, halka gurigaalna waa doonaynaa, waa qaadaynaa, halka garabka ugu jiro xoolaha sidana waa qaadaynaa. Tallaabo sharciga waafaqsanaa la qaadi doonaa. Cid dambe oo lagu dul qaadan doonaaho ma jirto inay iyo qora soo qaadato iyo dadisho.
Warkaan ka soo hiray taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay la heshiisiinayay beelo ku dagaalamay kol hore deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo inta badan la doonayay in xal buuxda looga gaaro dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Puntland ayaa guddiga doorashooyinka maamulkaasi waxa uu ku amray qabashada doorashada golayaasha ee degmooyinkii ka haray maamulkaasi. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkay noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Puntland ee BEEG, kuwaasi oo looga hadlayay doorashada deegaanada Puntland, gaar ahaan saddexdii degmo ee markaasi khilaafka uga hadhay doorashadii qofka iyo codka ahayd. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta dimuqraadiyadda iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka harsan, waxaana kulanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota golayaasha xukuumadda Puntland.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa guddiga doorashooyinka ku booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee usoo saaraan jadwalkii doorashadaasi lagu qaban lahaa saddexdaa degmo ee horay uga hadhay doorashada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan saddexdii degmo ee khilaafka doorashada uga hadhay, ay isu diyaariyaan doorashadaasi sidii loo qaban lahaa, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan. Dhinaca kale xisbiyada ayuu ugu baaqay in ay diyaargaroobaan. Degmooyinka horey uga hadhay doorashada ee saddexda ahaa waxaa ka mid ahayd caasimadda Puntland ee Garowe, Dangorayo iyo weliba sidoo kale Godob Jiiraan, oo dhammaantood markaasi khilaaf ka taagnaa siyaasiyiin ka soo horjeeday doorashada ay markaasi diideen in doorasho ay ka dhacdo. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in aan diiwaangelin kale la qabanayn, balse dadkii hore loo diiwaangeliyey markan doorasho loo qaban doono oo keliya, oo aanay xukuumaddu wax kharasha u ahayn inay mar kale diiwaangelin ku celiso. Xukuumadda Puntland ayaa markan isu diyaarinaysa in deegaanada Puntland ay guud ahaan ka wada qabato doorashada, iyada oo 33 hore uga soo qabatay, haatanna qaban doonta saddexdii ugu dambeeyey oo aan markan laysku khilaafsanayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Somaliland ayaa sheegtay in heshiiska badda ay la gashay Itoobiya uu hoos u dhigayo weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ka geystaan badda Cas. Weriyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Somaliland ayaa sheegtay in heshiiska is-afgaradka ah ee ay la gaareen dowladda Itoobiya uu yahay mid dhabaha u xaaraya ka shaqaynta ilaalinta badqabka maraakiibta iyo doomaha isticmaala badda Cas iyo gacanka Cadan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta Financial Times ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya ay la galeen uu yahay mid Somaliland ka qaybgelinaya dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ka geystaan badda Cas, isagoo sheegay in haddii Itoobiya saldhig military ay ka samaysato Somaliland ay ka shaqay doonto nabadgelyada badda Cas si ay ugu fududaato isku socodka maraakiibta iyo doomaha isticmaala badda Cas. Hogaamiyaha maamulka Somaliland waxa uu yidhi: heshiiska aynu la galnay Itoobiya waxa uu Somaliland u ogolaanayaa in ay ka qayb qaadato dadaalada caalamiga ah ee la doonayo in looga shaqeeyo nabadda iyo ilaalinta badqabka maraakiibta isticmaasha badda Cas. Muuse Biixi ayaa intaas ku daray in aqoonsigu uu u horseedi lahaa in Somaliland kasbato maalgelin dheeraad ah, iyadoo dhaqaalaha hadda soo gala oo ah 3.4 bilyan oo dollar uu kasoo galo Somaliland ganacsiga badda, xawaaladaha iyo dhoofka xoolaha. Muuse Biixi ayaana beeniyey eedeymaha ay dowladda Soomaaliya u jeedisay heshiiska ay la galeen Itoobiya, waxa uuna wax aan raad lahayn ku tilmaamay in heshiiska ay galeen uu kordhinayo kooxaha xagjirka ah. Heshiiskan ayaa horraantii sanadkan maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana si weyn uga hor yimid dowladda Soomaaliya oo ku tilmaantay mid wax kama jiraan ah.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalo xoogan oo ciidamada amniga Bakistan iyo dagaalyahanada TTP ay ku dhex maray xadka dalalkaasi uu la wadaago waddanka Afghanistan. Ciidamada ammaanka ee Bakistan ayaa waxa ay dhowr jeer dagaalo waqooyi galbeed dalkaasi kula galeen xogaga Taalibaanta Bakistan. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Bishawaar ee xarunta gobolka Khaybar, waxaana lagu dilay ilaa lix ka mid a dagaalyahanadii weerarka lagu qaaday. Khasaare kala duwan ayaa labada dhinac soo gaaray dagaaladan oo saacado badan socday, waxaana saraakiisha ammaanka ay sheegeen labada dhinacba ay ka geeriyoodeen in ka badan 20 ruux. Guud ahaan warkii habeenna.